Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Talaadaha oo Arbaca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland iyo Somaliland oo ay ka dhex qaraxday iyo saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland oo ay Puntland xabsiga dhigtay. Xogo iyo macluumaad la xiriira xiisad ka taagan labada dhinac ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Kismaayo ammaankeeda si weyn loo adkeeyey xilli ay ku wajahan yihiin murashaxiin mucaarad ku ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qabanqaabada dowlad ka madax bannaan Xasan Sheikh oo looga dhawaaqayo magaaladaasi. Macluumaadkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaa. Daawadanta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeenan laagaray noona sii sheergaray si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno. Puntland iyo Somaliland ayaa ka dhex qarxday iyadoo saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland ay xabsiga dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Maamulka Puntland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a mas-uuliyiintii Somaliland ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiintan ayaa qayb ka ahaa sagaal qof oo ciidamada ammaanka Puntland ay kasoo xireen magaalada Badhan, kuwaasoo ku eedeysan inay abaabulayeen xaflad lagu taageerayo maamulka Somaliland. Dadka la xiray waxaa ka mid ah taliyihii booliiska Somaliland ee magaalada Badhan, sawir qaade iyo dad kale oo la sheegay inay qayb ka haayeen qabanqaabada xaflad lagu taageerayo maamulka Somaliland oo magaaladaasi lagu qaban lahaa. Somaliland ayaa maalin ka hor degmooyinka Baran iyo Laasqori u magacowday maayaro cusub, balse waxaa la xaqiijiyey inaysan ka mid ahayn dadka ay Puntland xirxirtay. Sida aanu ogaanay, shakhsiyaadkan ay ku jiraan mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxa uu maamulka Puntland maanta u dhaadhiciyey xabsi ku yaala magaalada Boosaaso. Waa markii ugu horreysay uu maamulka Puntland qaado tallaabo ka dhan ah maamulka Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa uu ka wado gobolka Sanaag, marka loo eego muddooyinkii dambe oo labada dhinac si weyn ay isugu soo dhowaanayeen. Tani ayaa dib u soo nooleyn karta murankii muddada dheer ka dhex taagnaa habmaamulka magaalooyin ka tirsan gobollada Sanaag iyo Sool ee u dhexeeyey maamulada Puntland iyo Somaliland, iyada oo dhanba dhanka kale ugu muujinayo awoodda uu halkaasi ku leeyahay. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland iyo Somaliland ay heshiis taariikhi ah ku gaareen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Labada maamul ayaa markaasi ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashigooda dhanka amniga iyo horumarinta bulshada. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo saraakiil sare oo ka kala socday labada dhinac ayaa lagu lafaguray xaaladda amni, tan dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan sida loo xoojin karo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo iskaashiga labada dhinac ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Bayaankaas ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in labada dhinac ay isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga amniga badda, iyada oo diiradda la saarayo la dagaalanka dembiyada badda iyo tahriibka. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso guddi amni oo wadajir ah si loo xoojiyo badqabka iyo isu socodka maraakiibta ganacsiga ee dhex marta xeebaha labada maamul. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa markaasi si weyn iskugu soo dhowaaday kadib markii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dhaqaaqday dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ay u arkaan labada maamulba mid caqabad ku ah jiritaankooda, iyada oo mid kastaba uu sheeganayo dhulka maamulkaasi uu ka arrimiyo ee Sool iyo Sanaaga. Heshiiskii Nairobi ayaa xoojiyey cilaaqaadka Somaliland iyo Puntland, iyadoo labada maamul ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo soo afjaro colaadihii ka dhacay Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, lana fududeeyo dib u soo celinta dadkii ku barakacay dagaalkaasi, iyadoo dadka deegaanka loogu baaqay ka qayb qaadashada dadaalada lagu xoojinayo deganaanshaha. Maamulka Waqooyi Bari oo ka dhex dhisan labada maamul dhexdooda ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin. Hase ahaatee, Somaliland ayaa la sheegay in arrintan si weyn uga carootay xilli Puntland ay xabsiga dhigtay saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Somaliland ugana magacawnaa gobolka Sanaaga, gaar ahaan degmada Badhan ee gobolkaasi. Falcelinta Somaliland waxa ay noqon doonto iyo Puntland sida ay xaaladan uga dhex dabaalan karto, wararkeena iyo falanqeyreen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Xaalad feejignaan amni ah ayaa waxaa la geliyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo saacadaha soo socda ay ku wajahan yihiin xubno ka tirsan Golaha Samata Bixinta Qaranka ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaal hore iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo mucaaradkan isbahaysi ku ah, kuwaas oo Kismaayo uga qayb galaya.
Shir ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaas oo ay ka wada qaybgeli doonaan hogaamiyaha aan sharciyaysnayn ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnahan ayaa tigitaankooda Kismaayo waxaa la qorsheeyey in ay kaga dhawaaqi doonaan halkaasi waxay ugu yeereen dowlad ka madax bannaan tanfilla Soomaaliya hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo laaban waxa ay ku sheegeen miiska wadahadalka si looga arrinsado doorasho ay sheegeen inay iyagu doonayaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qorsheynaya in ay dowlad kale ka garab dhisaan Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu kusii adkaysto hanaanka doorasho ee aan heshiiska lagu ahayn. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mucaaradka ayaa sheegay in shirweynaha Kismaayo ay ka qayb tahay dhismaha dowlad cusub, balse marka hore ay fursad siinayaan madaxweynaha Soomaaliya si uu dib isugu qabto. Waa wejiga labaad haddii madaxweynaha xilka haya ee 4ta bil u dhiman tahay uu sii wado ruwaayadda uu jilayo, laakiin wejigan koowaad waa in Golaha Mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed shir loo qabtaa, ayaa uu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in wejigan koowaad ee shirka Kismaayo maanta ka dhacaya uu yahay mid xubnahan ay ku lafaguri doonaan isu imaatinkooda iyo sidii culays siyaasadeed loo saari lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku adkaysanaysa qabashada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyada oo ololo doorasho oo xooggan uu ka jiro magaalada Muqdisho. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midka ugu weyn ee mucaaradka uu qabsado, iyadoo qabanqaabadiisa ay wadaan Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana la filayaa inay ka qayb galaan siyaasiyiin kale oo aan qayb ka ahayn golahaasi. Shirweynaha ayaa qorshihiisu yahay in looga hortago doorashooyinka qof iyo cod ee hirgelintiisa ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli dhowaan golahu uu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorashooyin aan heshiis lagu ahayn kaasoo ka dhacaya dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu caddeynayaa in uu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda federaalka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha ayaa fariin culus waxa uu diray dadka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Xubnaha golahan ayaa ah xubna si cad u taageeray doorashadii uu Kismaayo keligiis ku qabsaday Axmed Madoobe, halka doorasho taas la mid ah oo loo qabanayo maamulka gobolka Banaadir ay diidan yihiin, taasoo dad badan ay u arkaan waa maadiis adduunyadu dadkuna way matalayaan. Wixii xaaladahan ka soo kordha warkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarson oo idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeenan laagarey noona sii sheergarey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.